Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Chelsea Football Club ciwaanada heesta, saaxiibada qiimaha badan, markaan waxay dabcan si lama filaana gacanta ugu soo dhigay wiilka lagu magacaabo Carney Chukwuemeka, kaasoo khadka dhexe kaga ciyaara Aston Villa. Qandaraas kordhin wuu diiday wiilkan 18 jirka ah. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha baadi goob ugu jirta kooxda Barcelona, mar dhexdaastaa kooxda AC Milan ayaa lala xiriiray, laakiin ugu dambeyntii haatan si rasmi waxaa gacanta ku dhigtay Chelsea Football Club Carney Chukwuemeka. Tijaabo caafimaad ku mara dhankaasi London, wuxuu qalin ku dugaa 6 sano contract ah. Aston Villa wiilkan soo barbaariyeen waxaa lagu wareejinaya 15 milyan oo pound ama ku dhawaad 20 milyan oo euro, sida haatan shaaca laga qaaday. Saa darteed marka Chelsea suuqa waxay ku leeyihiin saameyn aan caadi ahayn. Wiilkan waxaa la sheegay dabcan maalinta Arbacada ayuu tijaabo caafimaad mari doonaa, qadka dhex uu ka ciyaaraa, mustaqbal fiican uu leeyahay, waana mid kamid a ciyaartoy Yurub lagu baaday goobka badnaay oo fil la celin waas, laakiin ugu dambeyntii gacanta Chelsea ayuu soo galay. Sidoo kale ciwaanada kale Blues ka jira waxaa qeybka kooxdan waxay doonteen daafac garabka midig ka ciyaari karo. Inkastoo Denzel Dumfries dooqooda kuwaad uu yahay Inter Milan ka tirsan, haddana waxay haatan qalqaalo xoogan ugu jiraan Kyle Walker Peters oo dabcan Ingiriiska, kaasoo ugu ciyaaray kooxda Southampton, sidoo kalena ka qiimo jaban Denzel Dumfries, maadaama shabakada Football London ay daabaceyso in Blues ay ku heli karto Walker Peters qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound. Sidoo kalena kooxda Southampton waxay diyaar u tahay difaaca inay iibiyaan, maadaama lacaga kaashi u baahan yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea marka suuqa waxay ka wadaan galaan galaan caadi yihiin, waxayna dhawaan English Premier League intuusan bilaaban ka hor saxiixyada u baahan yihiin kooxda inay dhammaystiraan. Milkiilaha Bluesna lacagta waxba agtiis kama ah, wuu faraqaya. Sidoo kale ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka waxaan hore idinkula wadaagay Diogo Jota Liverpool qandaraas kordhin inuu ka aqbalay, arrinkiina official rasmiga noqotay. Jota wuxuu qalin ku dugay heshiis cusub oo gaaray ilaa June 2027, qandaraaskii 3 sano ka harsanoo 2 sano ku daray. Ninkan 2 sano ka hor kooxda Liverpool 45 milyan oo pound waxay kaga soo qaateen kooxda Wolves, wuxuuna kusoo baxay goolmagafe kaalin weyn kula naadiga Klopp uu hogaamiyo. Saa darteed marka Liverpool ciyaaryahankan labada season la joogo wuxuu shabaqa gaarsiiyey in ka badan 34 gool. Haatan contractigiis waxay u dheereen maamulka Liverpool si aysan ugu dhicin xaaladii ay la galeen Saalax iyo Mane oo la ogay inay soo gaareen 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraasooda. Arrinka Saalax waa la xaliyay, contract cusub oo seexay. Mane waa la xalin, waa ugu dambeyntiina kooxda FC Bayern Munchen ayuu ku biiray. Saa darteed marka Jota mustaqbalkiisa waa la xaliyey, qandaraaskiisa waa la dheeriyay. Sidoo kale shabakada Mirror waxay leedahay ninkan hore toddobaad kasta wuxuu u qaadan jiray 120,000 oo pound, hadda waxaa laga yaabaa inuu ku biira liiska ciyaartooyda 200,000 ee pound ka qaataan kooxda Liverpool, kuwaas oo naadir ah. Walow shabakada Sun ayadana ay leedahay Jota waxaa laga yaabaa 180,000 oo pound in mushaarkiisa meelahaas looga dhigay. Asxaabta qiimaha badan, kooxda Manchester City dabcan lacag ay haysataa haddii Marc Cucurella lagu adkeeyo. Sidoo kaletana xaaladda ku xumaatay Cucurella uu doortay kooxda Chelsea, ayagana waxay doonteen ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaara, kaasoo lagu magacaaba Sergio Gomez, kana tirsan naadiga Anderlecht, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan, gaar ahaan markii la fiiriyo Daily Mail iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Min. Manchester City, daawadayaasha badan, macalinkooda Guardiola wuxuu doonayaa kahor intuusan bilaabin Premier League in loo soo gacangeliyo ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Sergio Gomez. Sidoo kalena dabcan kooxda kubadda cagta u ciyaara Anderlecht waa 24 jir, kaasoo City ay ku ilmaami karta niyad jabkay kala kulmeen loolanka u galeen Marc Cucurella oo Brighton ay duldhigeen 50 milyan oo pound. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay Sergio Gomez inay ku heli karaan kooxda Manchester City qiimo lacageed oo gaaray ugu badnaan 25 milyan oo pound. City waxay u baahan tahay ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaari karo, maadaama naadigan uu ka tegay ciyaaryahankii Alexander Zinchenko oo si toos ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Ten Hag wuxuu u sheegay maamulka Manchester United in Frenkie de Jong laga quusan kadib markii uu warbixinta ugu dambeysay ku aadanay in Barcelona ciyaaraankan ay fasaxayso. Sidoo kalena dabcan mowqifkiisa hore uu kasoo dabcay Frenkie de Jong, wuxuuna diyaar u yahay dhankaas Old Trafford inuu soo aaday. Saa darteed Manchester United waxay rajeynaysaa in heshiiskan lagu kala baxo oo aan isla gaarin deadline day-ga. Saa darteed marka Ten Hag oo maamulka United dardaarmaya wuxuu u sheegay inaan laga quusan arrinka Frenkie de Jong, sidoo kalena uu hay information ku aadana wiilkan in United ay qaadan karto. Waxaa lagu wadaa saxiix ciyaaraankan lagu soo gabagabay 71 milyan oo pound ama dabcan 85 milyan oo euro waa lacagtii lagu heshiiyey. Sidoo kalena waxaa leeyahay Frenkie de Jong 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Dalsanna waxay daawacaysaa in ka badan 400,000 oo pound ayay Frenkie de Jong siin doontaa kooxda Manchester United. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Ten Hag rajo wanaaga uu qabo iyo maamulka Manchester United inay dardar geliyaan ciyaaryahankan sidii loo keeni lahaa. Waa mid kamid a ciyaartooyda xagaagan loogu baaday goobka badan yahay in muddaana Manchester United ay daba joogtay. Sidoo kale akhbaaraadka transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Juventus ayaa la sheegay dabcan inay kalsooni banaan ku qabtay helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Filip Kostic, kaasoo garbaha ka duula Serbian kana tirsan Eintracht Frankfurt. Inkastoo ciyaaryahankan loo badinaya ku biiritaan kooxda West Ham United, haddana way suurageli waasay. Haatan La Gazzetta Sportivo waxay daawacaysaa Juventus inay kalsooni banaan ku qabtay qaadashada Kostic oo xilli ciyaareedkooda dabcan ka caawiyay kooxda Frankfurt ku guuleysiga Tartanka loo yaqaan Europa League. Ciyaaryahankan garabka bidix ka ciyaara Juve waxay kalsooni banaan ku qabtaa loolankiisa inay ku guuleysan karaan xilli ay ku dooneyso kooxda Frankfurt ku dhowaad 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, ninkii Wesley Fofana ah wuxuu sii horiyey sheekada ku aadan ku biiritaankiisa kooxda Chelsea. Inkastoo dabcan Leicester dheen difaaca nagama baxo, haddana ciyaaraankan wuxuu dabcan ka saaray profile-kiisa naadiga Leicester qayb inay ka tahay dabcan kooxda haatan ku sugan. Saa darteed waxaa leeyahay ciyaartooyda waxaa lagu yaqaanaa kooxda ay joogaan in dabcan Twitter profile-kooda ama baraha bulshada isticmaalaan profile-kooda kasoo muuqata barta ay ku sugan yihiin, laakiin daafacan Faransiiska gebi ahaan profile-kiisa wuxuu ka saaray haatan kooxda Leicester City. Saa darteed marka current club oo idilba meesha uu ka remove gareeyay ama kooxdu ka tirsan yahay haatan lama yaqaano. Saa darteed marka ninkan tababaro iska wataa, Leicester uu joogaa, laakiin tilaabadan u qaada ma ahan wax wanaagsan. Dhinaca kale, kooxda Lazio dabcan waxay siinaysaa qaadashada Emerson Palmieri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaraankan xilli ciyaareedka hore amaah wuxuu kula joogay kooxda Olympique Lyon, dib ayuu ugu soo laabtay kooxda Blues, waxaana haatan baadigoob ugu jira macalinkiisii hore Maurizio Sarri, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Ninka lagu magacaabo dabcan Emerson Palmieri joogis uma taala Chelsea, sababta Chelsea waxaa jooga Ben Chilwell, Marcos Alonso dabcan inuu tagaa laga yaabaa, sidoo kalena waxaa kooxda imaanaya Marc Cucurella. Arrinkaas awgeed marka Emerson ma diidi doono dalab kaga imaanaya kooxda Lazio. Sidoo kale ciwaanada kooban transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Phil Foden ayaa dabcan lagu wadaa qandaraas cusub qalinka inuu ku duugo. Weliba sida shabakada 90 Minute xaqiijisa, ninkan wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2027. Sidoo kale toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo pound, asigoo qayb ka noqon doona xidigaha Man City ugu mushaarka badan. 22 jirkan dabcan heshiiskan oo saxiix waxay ka dhigan tahay saddex laab mushaarkiisa sare in loo qaaday. Foden wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Guardiola ku tashto. Xilli ciyaareedkoodna Man City wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga EPL. Mustaqbalkiisa ninkan waa la xaliyay, mushaar heer sarena waa la siiyey, kooxdana dabcan wuxuu sii joogi doonaa 5ta sano ilaa 6dii sano nagu soo foolla, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Alex Telles sigan wuxuu ku biirayaa kooxda Sevilla, sida haatan Fabrizio Romano xaqiijiyey. Sevilla iyo haatan Man United waxaa u socday wadaxaajood rasmi ah. Braziliankan garbaha ka duulan wuxuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Sevilla, inkastoo FC Porto qalqaale ugu jirta ciyaaraankan dib inay u ceshtaan, haddana dalab rasmi ma aysan soo gaarsiinin kooxda Manchester United. Arrinkaas awgeed dalab rasmi United waxaa soo gaarsiisay naadiga Sevilla. Alex Tellesna haatan waxaa la sheegay inuu aqbalay dalabka Sevilla, waxaana lagu wadaa saacadaha nagu soo foolle in Sevilla ay ku dhawaaqdo loolanka lagu jira Telles inay ku guuleysteen, inkastoo aana shaaca laga qaadin lacagaha ciyaaraankan ay ku qaadanayso kooxda Sevilla. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, saxiixyada rasmiga waa ka warqabtiin waxaa qaybka Oscar Mingueza. Sidoo kale tan waa lasoo bandhigay ninkan tijaabada caafimaad ka gudba, wuxuu ku biiray kooxda Celta Vigo isagoo qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2026. Sidoo kale tan waxay dabcan ku qaateen kooxda Celta lacaga aan la shaacin, iyadoo sidoo kaleeta heshiiska qayb ay ka tahay 50% Barcelona dib inay usoo iibsan karta ciyaaraankan lacagaha dul taalo, ama waxay ka dhigan tahay haddii mustaqbalka la iibiyo 50% dabcan lacag kastoo ku iibsata kooxda Celta Vigo Oscar Mingueza kooxda Barcelona yeelan doonto. Yaana ka tegin sidoo kaletana Manchester City ayagana waxay fasaxeen wiilkooda mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo James McAtee, kaasoo dabcan amaha ku aada kooxda Sheffield United oo heerarka hoose Ingiriiska ciyaarto si uu dabcan toddobaadkas joogto ugu ciyaaro. Saa darteed marka waa rasmi, James McAtee Villa uu ka tegay, amaana waxaa lagu siiyey Sheffield United. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda City soo barbaariyeen kuwooda mustaqbalka fiican leh, laakiin Pep chance uu u heli waayey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan ciwaanada qayb ka ah AS Monaco ayaa la sheegay marka inay ku guuleysan rabtay qaadashada Malang Sarr oo daafaca kaga ciyaara Chelsea, kadib markii Blues ay ka balogareen difaaca inuu ku biiro Fulham. Waxaa la isku fahmi waayay shuruudaha Chelsea ee wadato ku aadane kooxda Fulham inay bixiso inta badan mushaaraadku ka qaata Malang Sarr, sababtoo Sarr Blues culeys ku haya, toddobaadkaas wuxuu ka qaataa 120,000 oo pound. Fulhamna dabcan way iska diideen mushaarkaas inta badan inay bixiyaan. Hadda waxaa leeyahay Monaco ku dhow ciyaaraanka inay qaadato, asagana diyaar u yahay inuu kooxda Monaco ku biiro asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Nice. Chelsea iyo Monaco waxaa u socda xaajood toos ah oo dabcan laisugu fahmaya in Malang Sarr dhankaasi French Ligue 1 uu dib ugu laabto. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka Daily Mail waxay soo daabaceysaa Ronaldo ayaa Manchester United ka dalbaday ka hor dabcan intaan la gaarin English Premier League bilaabashadiis in Man United uu isaga tago. Ronaldo maanta tababarka United wuu imaada, laakiin ninkan wuxuu ka careysan yahay in maamulka ay ku canaanteen sababtii keentay in dabcan isaga tagay ciyaarta socota kulankii Axadda United ee la ciyaaray Vallecano. Markii la bedelay qaybta labaad ninkan wuu iska tegay ciyaarta, dabcan ma uusan dhameysan. Saa darteed maamulka United waxay dhaheen ninkan habdhaqankaaga hagaaji, waxa la qaadan kara ma la aqbali kara ma ahan kooxdu ciyaaraysa guriga inaa iska aadid. Sidoo kale tan waxaa lasii digniinta ugu dambeysa ku aadane Ronaldo inuusan sameyn karin arrimo noocaasi. Odaga dabcan wuu ka xanaaqay arrinkaas. Sidoo kalena dabcan waxaa leeyahay go'aankiisa hoosta kaga xariiqan yahay, wuxuuna rabaa kahor Man United kulankeeda kuwaad EPL intaysan ciyaarin toddobaadkan ugu soo falo horaantiisa inuu kooxda isaga tago. Naadiga macquulka ku biiri kara waa Chelsea oo xidigan dabcan gacanta ku dhigi karta, balse Man United waxaa leeyahay mowqifkooda weli ma aysan ka tanaasulin oo ku aadane in xidigan la fasaxo. Marka aragtidiina ka dhiibta, macquul ma tahay CR7 inuu Man United ka tago kahor intuusan bilaabin Premier League oo uu ku biiro kooxda Chelsea ama naadi kale uu aado?
Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.